Iyo wuxuu leeyahay qaayo dhismaha qarankana codkaagu ka qayb weeyaan. Muwaadinkaadhkaaguna waa qareenka quwadda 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 ku samayn karaya.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maanta kormeer ku tegay goobaha ay ka socoto diiwaangelinta kaadhka codbixiyaasha ee deegaanada Tukaraq, Gambadha, Higlada iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey waxgaradka iyo odayaasha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, isagoona wasiirku indheendheen ku sameeyey goobahaasi oo ay bulshadu si weyn iskaga diiwaangelinayeen. Waxa uu kula dardaarmay bulshada deegaankaasi inay ka faa'iidaystaan inta ay socoto diiwaangelintu.
Sidoo kale markuu wasiirku gaadhay deegaanadaasi, waxa uu kulamo la qaatay waxgaradka iyo odayaasha deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo uu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan inta ay diiwaangelintu ka socoto deegaanadooda.
Dhankooda odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Tukaraq ayaa soo dhoweeyey wasiirka, iyagoona ka warbixiyey xaaladda deegaanka iyo sida ay uga socoto diiwaangelintu.
Wasiirkana waa soo dhowaynaynaa, wuu mahadsan yahay, wuu noo yimi, wax wanaagsan buu noo keenay. Diiwaangelintuna si fiican bay uga socotaa, lambar wankaanu noqonaynaa saan malaynayo, laakiin wax badan baa noo dhiman. Waxaa ka mida askarta celinaysa dadka kala qorshaynaysaa waa milatariga. Ma lihin ciidan oo bilaysa oo wax kala qorsheeya, nalooma keenin, nalagamana qorin. Ma annaan lihin wax maamul ah oo ka socda magaalada, waxna maamula oo dadka shicibkaa ka sarreeya ma lihin.
Wasiirkii baana la jooga, waanu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Magaaladana waxaa ka socda diiwaangelin aad iyo aad iyo xaami u soconaysa, ma garato. Waxaanu rajaynaynaa inay lamarwanka istaagtaanu rajaynayna, yacni hay-adaha dawladda in aanu mid walba qaybta aanu xaq u leenahay inaannu hello.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa maalmihii u dambeeyey safar ku saabsan diiwaangelinta kaadhka codbixinta ku joogay deegaanada gobolka Sool.
Safarkan uu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore ku marayo deegaanada gobolka Sool ayaa daaran sidii bulshada lagu wacyigelin lahaa isdiiwaangelinta kaadhka codbixiyaasha iyo sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen inta ay socoto.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.